Intii Daahir Riyaale madaxweynaha habeen qurax shaqo ciidan iyo inqilaab iyo jabad ururi kamaad qoob qaadin. Hawshaa waa adiga nagu abaabulay xero digaagta kuuriya xogaaga ciidanka ah. Asalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad 2024, waxaan doonaya halkan laba sicir ka idhaahdo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore guud ahaan Ilahay baan mahadnaqayaa nimcada ayna siiyey ballaaran aynu ku joogno, alxamdulilah. Intaa kadib waxaynu gallay, waxaynu ku jirnaa wacyi doorashaynu ku jirnaa. Kolley waday doorashada ayuu dalku galay. Dalkeennu wuxuu soo maray waxyaaba fara badan, laakiin iminka dariiqii doorashada ayuu iminka ku dhaqaaqay. Doorashadaana waa tii lagu taliyey in turunturada iyo hadallada xanafta leh iyo wixii wax yeeli karaba laga ilaaliyo. Waa tii lagu taliyey waayeel badan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin uu ku taliyey. Marka annagoo ka xisbi ahaan dariiqii lagu taliyey iyo waaridii lagu taliyey waayeelkii reer Somaliland ay ku taliyeen runtii waanu haynaa, kamana leexanin. Laakiin waxaad moodaa qoladii xusbiga Kulmiye oo canaan un ka soo hadho iyo xanjara fajaasnimo inuu dariiqi ay ka leexdeen baad moodaa. Maalin dhowti waxaa hadlayay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu ka hadlay meel xafladu ka hadlayay oo aad buu ugu dheeraaday, isagoo qodobo badan oo dadka qaarkii waxyaaba qaarkood la yaaba isagoo ku hadlayay, oo ahaa qodobada waxaa ka mid ahaa odayaashii guurtii ahaa ee ii yimiye sidii magtii raggii dhintay, Allah u naxariistee, dadkii dalkaasu ka dhinteen magtaa way diideen buu yihi, anaa ku qasbay buu yihi. Anigu waxaan leeyahay Maxamed Kaahin, hawshaas markii hore ay bilaabantana adaa bilaabay oo raggaadaa laayey. Markii dambe rag baa dhameeyey oo dadkii Somaliland lahaa ee laxjecleeda lahaa ayaa dhameeyey. Waxaa roolood ku lahayd adugu haba yaraatee dhammaynteeda may jirin. Haddii magtii lagugu maamuuso laguli bixi oo wasiir ahaan xafiiskaa ku bixi oo dadkii magtaa lahaa guddoonsii, aad iyo aad baa lagu karaameeye, lagu shafreeyey. Inaad hadalla xanafla ka daba keento runtii may ahayn. Waxaan se kuu sheegayaa kuwii adigu adlaysay ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceergaabo ku laysay ee lagu laayay amarkaaga ee suuqa ayagoo dharcadoo bilaa qurye baaska la marinayay, ada waxaana ka bixinin dadkooda maanta hadday ku yidhaahdaan adaanu doonayn adaa dilo kugu doonayn loo kaa dilo, xaq bay taa u leeyihin. Sharciga waddanka gacanta adigu kuma haysatid, ummaddu ka dhexeeyaayo qof walba intuu sharcigu ka qabtaa unbaa la qabadsiiyaaye. Wax adigu sharci aad gacanta ku haysaa runtii ma jiro. Waxaan se kugu sheegayaa, waxaad hadlaysaa Gacan Libaax iyo buur baa la galay iyo Cadaadle baa la galay. 1000 jeer baad buuraha gashay ood Hargeysa ciidanka dhex abaabushay. 92-kii Bibraa lagaa soo qabta adoo ciidan abaabulayo, ciidankii qaran la dagaalamaya, annaga soo qabanoo soo xidhnay xeradaa birmikee Somaliland baan kuu soo xidhnay biliiska. Doorashadii Daahir Riyaale iyo Istiiraayo wadaariyaal ku guulaystana waa nin Kulmiye wada joognayoo waadigiina abaabulayo dalkaynu inqilaabayna. Raggii wixii aad abaabushan ayaan ka mid ahaa. Waadigii ciidanka qaranka hawshaa inoo fulinaya, biliisku gacay nooguma jiro. Hawshaa waadigii nagu abaabulay xero digaagta kuuriya xogaaga ciidanka ah. Hawshaana waxaa badbaadiyey ciidankii biliiska habeenkaa gacanta u qaaday. Raggii hawshaa awraltay baan ka mid ahaa, raggii kugu diiday baan ka mid ahayn, raggii laakiin hadda lagu eedeeyey laqaqaban aan la qaban gacanta biliiska gelin baan ka mid ahaa. Raggii loo xidhxidhay arrintaa ee loo qaqabtay maanta waa saraakiisha ciidanka qaranka, waa xildhibaano, waa shaqaale dowladeed, waa hebel iyo hebel magaalada wada joog, waa is garanaynaa. Gurigaad nagu shirsan ma garanaysaa? Waa nin ku shirtay guriga ninkii Maxamed Daahir dhintay, Allah u naxariistee, u dhow guryaha wasaaradda arrimaha dibadda. Miyaadan nagu shirin gurigii Maxamed Daahir? Miyaadan odhanin dalka waynu inqilaabaynaayo waxaynu ka tuuraynaa ninka meesha fadhiya Gadabiirsi?
Miyadaan raggi wixii suuqa joogay jabhadahan soo ururin, wixii adaa nagu odhanin ciidamada qarankana gacanta ku hayo maamulaya? Miyadanaan su-aalana ku weydiinin ayaa kaxa ka mid ahaa, ayaa kugula socda hawshii rag badan oo dee iminka waxba ka sheegi maayo halkaasi aad tirisay. Miyadaan nagu odhan ninkii Muuse Bixi wuuna diiday isagoo geed dawla qabto hawshaa uu ka cudurdaarto ugu diiday? Miyadaanaan ku su-aalin ciidanka haysta muxuu ahaa? Miyadaan nagu odhan ciidanka qarankaana gacanta ku hayo waan hawshan ka dhamayno, hawshan doorashadii, hawshan qaranka uga socday? Miyadaan nagu odhan? Miyadaan nagu odhan labadaa taanga dacburuq yaalla mooye cid kaloo cid naga maqan ciidanka ma jirto, iyo afartaa gaadhi ee arrimaha gudaha Ismaaciil ku haysto iyo afarta gaadhi in Maxamed Ducaal ku haysto wasaaradda warfaafinta ku haysto? Waa rag wixii ku yeelay miyaadan ka xasuusin xerdiyaagta aadan geynin. Hawshaa waxaa Ilaahay ku badbaadiyey dowladdii xilkaa jirto iska qabatay iyo madaxweynihii xilka doonayay Maxamed Axmed Maxamed Siiraayi oo arrintaa diiday, Muuse Biixi Cabdi isna arrintaa diiday. Weligaa waxaad ka shaqayn jirtay jabhad iyo munaafaqad iyo wax la kala qoqobo. Tiina may guursan raggii la qaqabtay habeenka dagaal gelisay. Dee maanta way joogaanoo waxna waa saraakiil, waxna waa xildhibaano, waxna waa kuwan dee suuqa jooga baan aan ka mid nahay. Raggii bileysku eedeeyey ee haddana ka badbaadan ka mid ahaa anigu waxba lagu waayey. Raggii wax lagu helana dee marka la xidhay waa tii la qabtay, la soo daayay, lama sii haysanin. Intaaba waa isla garanaa, waa wada garanaynayo, waa shaqadii aad taqaana caanka ku ahayd, waxyaabihii aad kasoo qaban jirto baan kuu sheegaya caawe. Waxba cidna ha ku eedeen jabhad iyo buur la fuula dadka baad ugu horreeyey. Waxaan kaloo kugu darayaa ilaa intii Daahir Yaal madaxweynaha habeen qurax shaqo ciidan iyo inqilaab iyo jabhad ururi kamaad qoob qaadin. Adiga ninkaas la Maxamed Cabdisalaam Cabdicasiis Maxamed Samaale labadiinuba kamaydaan qoob qaadin. Inta guri ee Hargeysa lagu shiray, inta guri ee Hargeysa Daahir Yaal lagu shiray, inta jeer la yidhi ciidan baynu ku muquuninaynaa, labadiina soo kow baa ka ahayd, adiyo ninkaa Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo adiguba iyo rag badan oo kaleba. Laakiin labadiina ayay afkooda ku badan tahay jabhad iyo jabhad, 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 jabhadu taa taqaaneena wadana ka shaqayn jirtay bay tahay inay munaafaqada iyo hawlaha habeen habeen iyo maalin ka shaqaynayseen. Waqtigiinu yuu ha ku bixinna, waqti dambe iskaga bixinina. Hoos wax loo dhilo oo maalinba meel lasii faydo waqtiyada kaga lumi. Wax jabad wax laskaga qaadanaya ma jiro. Dadkuna wadajir iyo walaalnimo iyo tolnin wax ku wada leeyahay. Intii aad taqaaneena ummadda isku diraysa laydin bari la soo dhaaf. Reer Somalilandna way korto caqligiinii iyo wixii ummadda u sheegaysay 30-kaa sannadood way ka soo kortay. Maantana cibra idiima hadhin, cid dambana idin dhegeysan mayse. Hadalka iska yaraysta insha Allahu taala, hadalka yaraysta oo waa la soo gaadhay, hadalka yaraysta. Waxaan leeyahay dalku doorashuu aaday, wixii doorasho kaaga aadan u qabso, wax kaloo ku yaallaa ma jiro. Ceedaad xukuumasaana ma jirto, ceedaad wasaaraddaadin wadigaa la ambaday dalka amnigiisii soo ururiyey. Dalkeenu waaye badan buu soo maroo nabadgelye iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba loo deganaa oo loo koraayey, laakiin waxay ku xidhnayd cidda hogaaminaysa, madaxda hogaaminaysa ku xidhnayde. Maanta laakiin markii talada laydin dhiibay waa idinkaa la kufay lagu soo ururiyey ina marinayo dee halka aad garanaysaan uu soo oqday dhan walba kasoo gubay, afarta jaab waa kasoo ololiseene. Maanta cirkoo qura noo banaane, bal kaana iyaydaan intaydan dubinin dalka laydinka qabto. Waxaan leeyahay dalku doorashuu aaday, waan la soconayaa, waxaan lagaa weydiin maya komishinka doorasho diyaargarow soo saara u diyaargarooba. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.